بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta waxaan waxyar ka sheegi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, al-isticdaad liramadaan, Ramadaanka oo loo diyaar garoobo. Mowduuca waxaan ku soo aadinay maadaama uu Ramadaanka uu dhow yahay. Waxaan waxyar ka sheegi doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, sida Ramadaanka loogu diyaar garoobo. Walaalayaal, kayfa yastaciddu annaas liramadaan? Sidee dadka Ramadaanka ay ugu diyaar garoobaan? Dadka badankooda Ramadaanka waxay ugu diyaar garoobaan inay raashiin ay soo gataan, inay cabitaan ay soo gataan. Fa ka'anna waxaad moodaa in Ramadaanka uu yahay bishii raashiinka la cunayay. Arrintaasina waa arrin khada ah. Dadka badankooda waxaad arkaysaa Ramadaanka waxay ugu diyaar garoobaan inay soo iibsadaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen, mise waxay isku diyaariyaan in ay aadaan safar. Dadka qaarna waxay isku diyaariyaan ama waxay ay soo gashtaan TV-yada iyo qanawaadka laga daawado waxyaabaha la isku mashquuliyo. Laakiin qofka mu'minka wuxuu leeyahay isticdaad khaas ah uu isku diyaariyo Ramadaanka. Taasi waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka isku diyaariyo waa riyaada iimaaniya allatii almuslimu calayha yaqwa nafsah. Qofka mu'minka wuxuu isku diyaarinayaa Ramadaanka, nafsadiisa wuxuu siinayaa, wuxuu kusii taragaraynayaa inay u diyaargadoo Ramadaanka qalbi nadiif ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Haddaba walaalayaal, kaalen waxyar aan ka sheegno see Ramadaanka mu'minku isugu diyaariyaa. Waxaan sheegi doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, dhowr arrimood baan sheegi doonaa oo ku saabsan sida Ramadaanka la iskugu diyaariyo. Midda ugu horeyso, Ramadaanka waxaa la iskugu diyaariyaa bitawbati saadiqa, inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno. Qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay nafsadii inuu la fadhiisto, uu la xisaabtamo nafsadiisa, inuu xisaabiyo nafsadiisii, inuu weydiiyo hadday ka gaabisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, hadday ka gaabisay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno. Dembi walba uu galay uu og yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu toobad keeno. Maxaa yeelay bisha Ramadaan ayaa soo dhowaatay, way soo gashay. Qof alla qofka salaada subax ay ku adag tahay inuu nafsadiisii xisaabiyo, uu ku dadaalo salaada subax, uu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ramadaanka wuu soo dhowaaday. Qof alla qofka indhihiisii uusan laabi jirin oo xumaanta uu eegan jiray, uu daawan jirayna, araggiisii ha laabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno. Maxaa yeelay Ramadaanka wuu soo dhow yahay. Qof alla qofka xanta iyo inuu dadka isku diro jeclaa ee arrintaa ku dhex jirayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keeno. Waxa uu ku jiro xanta iyo kiibada iyo namiimadana ha ka dhex baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha u toobad keeno. Qofka alla qofka ka haajiray kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka Ilaahay uusan akrinayninna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo laabto, kalaamu rabbilcaalamiinna ha aqriyo. Maxaa yeelay Ramadaanka ayaa soo qaabilay, bishii Qur'aanka way timid. Walaal, waxaa la yidhaahdaa towbada saadiqada ah waxay leedahay shuruud. Shuruuddaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo towbada. Shuruuddaana waa saddex baa la yidhaahdaa. Ashardu alawal aliqlaac can idamb, qofka inuu ka dhex baxo Dembigii iyo wuxuu ku jiray inuu faraha uu ka qaado. Shardiga waxaa la yidhahda alcazmu calaa cadami alcawda fii maratin ukhraa, in uusan dib dambe uusan ugu laabanin, haddana uu ka shallaayo, casmi uu go'aansado in uusan dambe uusan dembigii uusan ku laabanaynin. Arrinta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa annadmu, inuu ka shallaayo qofkii dembiga mar alla marka uu soo xasuusto. Heesaha dhegaysan jirtay, xanta aad dadka xaman jirtay, xumaanta aad samayn jirtay, markaad soo xasuusto waxaa loo baahan yahay in aad ka shallayso, aad ka qomamayso. Saddexdaa waxaa la yidhahdaa waa shuruudu tawba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobada ku aqbalo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan dembi dhaaf baan weydiisanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan u toobad keenayaa, waan u soo laabanayaa. Maalintii in ka badan 70 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaa. Hadduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidu lkhalqi ahaa calayhi afdal asalaatu wassalaam wa rasuulullahi ila annaasi ahaa salawaatu rabbii wasalaamun calayhi uu leeyahay Ilaahay baan u toobad keenayaa maalintii in ka badan 70 jeer mise 100 jeer, siduu xaalkeenii noqonayaa anagii maalin walba dambaawno? Hadduu Nabi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxaan u toobad keenayaa maalintii in ka badan 70 jeer, siduu annaga xaalkeena noqonayaa oo maalin walba aan dambaabno? Arrinka labaad ee Ramadaanka loogu diyaar garoobo waxay tahay al ikthaar can asiyaami fii Shacbaan, in la badiyo soomka bisha Shacbaan ee aan ku jirno. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa nafsadda in la baraa loo baahan yahay Ramadaanka, in nafsadda aad ku baraagtigarayso Ramadaanka. Waxaa loo baahan nafsadda inaadan ku kedinin Ramadaanka adigoonan u diyaar garoobin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid badiya Ramadaanka bisha Shacbaan. Caaisha waxay tiri radi allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yastakmilu siyaama shahran ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu akhara siyaaman minhu fii Shacbaan. Waxay tiri Caaisha, rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid aanan soomin bil kaamil ah ilaa Ramadaan. Rasuulkana ma arkin bay tiri weligay bil uu kaga soom badan yahay bisha Shacbaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacala la weydiisto dembi dhaaf iyo wanaag iyo khayr. Arrinka saddexaad ee lagu diyaari garoobaya Ramadaanka waxay tahay bifadli alkhusuumaati waannasaacaat baynana wa bayna ikhwaanina almuslimiin, in aan xallino khilaafaadka iyo doodaha annaga iyo walaalahayna dhexdeena taalo. Hadduu qof walaalkaaga ama walaashaada ay kula dagaalsan, wax loo baahan yahay inaad la heshiiso inta uusan Ramadaanka soo gelin. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa xanaaqa iyo dadka inay kala aamusaan waxay cabdiga iyo addoonka ay u keenaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf, inuusan Ilaahay dembigiisa uusan dhaafin. Bisha Ramadaanna waa bisha Ilaahay uu dembiyada dhaafo. Waad og tahay waxa Muslim ku soo arooray inuu yihi Muslim rasuulka sal salam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka Ramadaan sooma asagoo rumaysan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday, asagoo rajaynaya wanaag iyo khayr, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa dembigiisuu Ilaahay u dhaafayaa. Sidaa darteed, kayfa taxrimu nafsak bilmakfira fii shahri almakfira? Sidee nafsadaada aad ugu xarimaysaa dembi dhaaf bishii Ilaahay uu dembiyada dhaafayay? Arrin yar oo fudud, adig iyo walaalkaaga oo isdagaalsan, adig walaalkaaga kala aamusan darteeda. Maxaa u daliil ah in xanaaqa iyo dadka inay kala aamusaan inay ka mid tahay asbaab min asbaab xajmi almakfira can alinsaan, inay addoonka ay u diideyso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafi waayo? Arrintaa maxaa u daliil ah?
Waxaa u daliila maa rawaahu Muslim fi saxiixihi min xadiidi Abaa Hurayrata radi allahu canhu ayaa u daliil ah xadiiska Muslim uu wariyey, Abaa Hureyra laga soo wariyey. Rasuulku wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu ljanna, waa la fura abwaabka jannada, yowmu lithnayni wa yowmu alkhamiis, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiis. Fayagfiru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa addoon walbuu Ilaahay aanan u shariig yeelin, ilaa rajulun baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa laba qof oo walaalo ah dhexdooda ay taalo shaxnaa, caro iyo kala aamusnaan dhexdooda taalo. Ilaahay muxuu leeyahay? Andiruu haadayni xataa yasطalixaa, ay akhiruu haadayni xataa yasطalixaa. Labadan waxaa leeyahay ayaga dembigooda yaa la cafinin, dib ha loo dhigo ilaa ay ayaga ka soo heshiiyaan. Sidaa darteed nafadaada maxaad ugu xarimaysaa bishii dembi dhaafka adigoo walaalkaaga muslim ah aad ka xanaaqsan tahay ama aad ka caraysan tahay? Arrinta saddexaad, arrinta afaraad aan dhehe cafwan, aan Ramadaanka loogu diyaargaro waxay tahay bitacawudi calaa qiyaamu lleyl, in loo diyaar garoobo mise nafsadii lagu sii baraagti gareeyo in qiyaamuleyl loo istaago. Maxaa yeelay Ramadaan waa shahru lqiyaam, bisha Ramadaan waa bishii qiyaamka, tahajudka, taraawiixda, waa bishuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr dhan uu Ilaahay kusoo koobay. Rasuulkan wuxuu yidhi sal slam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofka istaaga bisha Ramadaan asagoo rumaysan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, asagoo rajaynaya wanaag iyo khayr iyo ajarna, Ilaahay dembigiisa u dhaafayaa. Idan nafsadda waxaa loo baahanya in lagu sii baragtigareeyo, nafsadda lasii baro qiyaamuleyl. Dadka badanku waxay u maleeyaan rasuulka inuusan tahajudka iyo qiyaamuleyl uusan dukan jirin ilaa Ramadaan maahine. Arrintaa waa khalad. Rasuulka wuu dukan jiray salawaatu rabbi wasalaamun calayhi fii Ramadaan wa fii gayri Ramadaan 11 rakca, 11 rakac ayuu rasuulka dukan jiray Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedaba. Bilaha kale aan Ramadaan ahaynna rasuulka wuu dukan jiray salawaatu rabbi wasalaamun calayhi. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, rasuulka wuxuu dukan jiray Ramadaan iyo keyrkiiba 11 rakcadood. Afar rakac ayuu dukan jiray. Falaa tas'al can tuulihinna wa xusnihinna, hana weydiinin sida rasuulka uu ugu khushuuci jiray, sida u dheereyn jiray ha weydiinin. Haddana afar kale ayuu dukan jiray sidoo kale, saddexna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ku watiri jiray oo wuu kusoo gabagabeyn jiray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun calayhi. Arrinta shanaad ee loogu diyaar garoobo waxay tahay alsadaqa, in sadaqo lala baxo. Maxaa yeelay Ramadaan ajarka iyo wanaagga aada qabsato waa lagu labalaabayaa. Wax walbo aada bixisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu labalaabayaa. Sidaa darteed waxuu baahan yahay inaad sadaqadii aada bixiso, aada nafsadii aad kusii barto inay sadaqa ay bixiso, wanaag iyo khayr lagu gaarayaa. Rasuulkan muxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: alsadaqatu tudfiu alkhadii'a kama tudfiu annaar almaa. Sadaqadu waxay demisaa dembiga ayay demisaa siduu biyahaba u demiyo dembiga, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada waa muhiim qofka inuu la baxo. Rasuulku muxuu sal ittaqu nnaar walow bishiqi tamra, naarta iskaga ilaaliya jeex timireed Allah ka dhige oo sadaqa iyo wanaag la baxa ayuu rasuulka leeyahay sala allahu alay slam. Arrinta lixaad ee Ramadaanka loogu diyaargaro waxay tahay qiraa'at alqur'aan alkariim, inaad Qur'aan kariimka aad akhriso oo hadda aad sii bilowdo akhrintiisa, aad nafsadii aad sii barto. Taasina waxay ka mid tahay waa Ramadaanka loogu diyaar garoobo. Rasuulka muxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaabi illahi tacaala falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarafun, walakin alifun xarafun walaamun xarafun walaamun xarafun wamiimun xaraf. Rasulku muxuu leeyahay qofka xaraf kitaab Ilaahay akhriya wuxuu leeyahay xasana. Hash xasana waxay u dhigmataa waa casharata amhaaliha, waa 10 labalaab. Hana iweydiin rasul sal slam, mana dhahaayo alif laam mim waa xarafe, alifun waa xaraf, laamun waa xaraf, miimun waa xaraf. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay Ramadaanka inaan u diyaar garowdo Qur'aan akhris Iyo dadaal iyo wanaag iyo khayr in lagu diyaar garoobo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaanka na gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.